Weli waxaa la soo qaban leeyahay ayaa lagu leeyahay oo caqligaaga iimaankaaga uu diidayaa ninkii gacan ku-dhigle ahaa oo gabadhii sidaad ogeedeen u galay. Wararkii ugu dambeeyna waxay sheegayaan in ninkaasi meel yaraa Dhagax Dheer la geeyey, xalana tuulo yar oo Arda la yidhaahdana loogu tagay, taleefankiisna uu weli u daaran yahay. Bal caqligaaga hadduu shaqaynayo, waxa aan sheegayay makaa degdegayaan? Adeerayaalo, haddii run laisku sheegin wax la qaban karaya ma jiraan. Haddii run laisku sheegin wax la qaban karaya ma jiraan. Sidaad ogtihiinna, booliska Soomaaliyeedna waxay soo saareen warqad wanted ah oo sidoo kale ku sheegayaan qofkii soo qabtay in abaalmarin ninkaasi uu heli doono. Ma kula tahay marka meesha aan sheegayo dhul Soomaaliyeeda in NISA ilaamaha amniga ay ku howlgeli? Ma kula tahay? Ma kula tahay in ninkaasi xiriiro kala duwan aan loo sameyn? Ma kula tahay sheekadan baxsadka in aan loo sameyn? Ma kula tahay? Ma kula tahay sheekadan isku xirxiran in niman badan oo siyaasiyiina aynan ka dambeyn? Ma kula tahay? Caqliga hadduu shaqeeyo wax badan ayaa kuu bixi karaya, laakiin waxaa mudan oo aan laga hadli karaynin gabadhaas masaakiinta ah inay cadaalad hesho. Waa sida saxda oo war waliba haddii la sheego oo kusoo biishubanayo inay gabadhaas cadaalad hesho. Qof walboo daawadeel waxa aan sheegayo igu raacsan, isla markaasna damiirkiisa ugaraan uu kacayo, muuqaalkan laag hadhoo shanta Soomaaliyeed ha gaarsiiyo. Waxaan dhammaanteen doonaynaa inaan u wada istaagno gabadhaas sidaad ogeedeen loo galay ayaan doonaynaa dhammaanteen u wada istaagno. Daawadayaal, sidaa wada ogeedeen gabarh ayaa la gubay, ninkii gubana waa baxsaday. Laakiin ha baxsada muxuu marka meeshuu ku baxsaday oo ku dhuuntay waa dhul Soomaaliyeed oo la yihaa Dhagax Dheer. Wararkii ugu dambeeyay ayaana sheegaya. Xalana meel yar oo tuulaah ayaa laba nin oo walaalihiisa ugu tageen, sida wararkay sheegayaan laba nin oo walaalihiisa ugu tageen. Mid isaga ayaa la dhashay, midna ilma adeer ayaa hayeen. Taleefankiisa caadiga gacanka uu ku hadlana waa daaran yahay. Bal u fiirsa, taleefanka uu watana weli waa daaran yahay. Marka dhowr su-aalood ayaan doonaynaa marka inaan isdul istaagno. Kow, laamaha amniga meel walba Soomaaliyeed ha joogaane, meesha aan sheegayo Dhagax Dheer la yidhaahdo miyayna tegi karaynin? Taleefankiisa daaran cid walba la hadasha miyaanan xog laga heli karaynin? Nimanka siyaasiyiinta isaga kasoo jeeda ee matala ee dowladda ku jira miyaynan ninkaasi iyaga haddii dhexd u xirtaan miyaynan 24 sac kusoo qaban karaynin? Odayaashii isaga markuu gabadha mehersanayay uu dilay la socday miyaynan maanta u istaagi karaynin ninkaasi soo qabtaan? Dad kale oo eheladiisa oo magaalada jooga ee Muqdisho miyaanan iyaga intii lala kulmo xogta rasmiga ee ninkaasaa laga heli karaynin? Wax walba haddaan iska nitirno indhaha ayaan beelaynaa, laakiin sida saxda haddaan wax u eegno wax ayaan arkaynaa. Meesha aan ka hadlayo Dhagax Dheer la yidhahdo waa dhul Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka talisa, NISA ayaa ka howlgasha, laamaha amniga dowladdana qeybaha kala duwana waa joogaan. Laakiin haddii la doonayo in ninkaas lasoo qabto, haatan aan ila hadlaya markaa muuqaalkan aan dhammeeyo hore ayaa laga soo qaban karaya, laakiin lama doonayo in lasoo qabto. Marka dowladdu maxay waqti iskaaga dhumanaysaa? Maxay cidda markay u tagto niyadda ugu dhisaysaa? Adeerayaalow, haddaan run isku sheegno run ayaan isku sheegnay, haddaan isku mujaamileynana waa isku mujaamileynay. Laakiin sida caadiga Soomaali udin meel walbay joogto kiiskan isha ayay ku haysaa, oo qof walba oo Soomaaliyeed maanta wuxuu leeyahay ninkii mee mala soo qabtay, mala soo xiray, halkee ayuu ku dambeeyey, ma laga warhayaa? Haye haye, waa kaa. Laakiin dowladdu middan waxay ku noqonaysaa su-aal aynan ka jawaabi karayninba, waxay ku noqon karaysaa xujo aynan furi karayninba. Haddii wax walba ay ku guulaysatay, haddii gacan ku-dhigle intuu wax dilay hore laga soo qabtay maalin ku xigta la dilay, tan waxay noqotay xujo aynan furi karaynin. Soomaali o dhanna ay u wada fadhiisteen, Soomaali o dhanna ay u wada fadhiisteen dhammaantood. Subax walboo baryana waxaa laga dhur sugayaa ninkii mala soo qabtay, ninkii intuu ku dambeeya, dowladdu miya fashilantay, dowladda ma guulaysatay? Waa kaa. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa haatan taagan haddii kiisaska arrimaha dibadda ku guulaysatay, haddii arrintii badda Abiy Axmed ku guulaysatay, haddii dhacdooyinka yaryar ee dhacay ku guulaysatay, haddii dhulka argagixisada meelo kala duwan ay ka saartay, tani waxay noqotay xujada keliya ayna ka talaabi karaynin. Tani waxay noqotay xujada keliya ayna ka talaabi karaynin. Dowladdo idil meel walbay joogto, u fiirsada, dowladda meel walbay joogto idilba way isgaarsiin karayaan xogtan, way isgaarsiin karayaan xogtan dhammaantoodna dhexdu waxay xiri karayaan maanta anil hadlayo oo subaxa Axad ah in ay kiiskaani soo gabagabiyaan, subaxa Isniin inuuna gaarin. U fiirsada warkeyga, subaxa Isniinna inuuna gaarin. Bal kiiskan siduu iskugu xiran fiirsada.
Ninkan kiiskuu geystay, gaariguu ku baxsaday, subaxiina diyaarada ayaa la saaray. U fiirsada, subaxiina diyaarada ayaa la saaray. Intuu joogaa marka? Maraykan ma tegin, Yurub ma tegin, Asia ma tegin, Carabta ma tegin, Bari Dhagax ma tegin. Intuu joogaa? Dhul Soomaaliya ka tirsan ayuu weli joogaa. Maxaa loo soo qaban laaya? Mana soo qaban karayo. Oo sababtu maxay tahay? Moogin. Saas ayay sheeka isku daba taalaa. Marka sheekada sidaas ayay isku daba taalaa. Laakiin waxaa rabnaa marka dhammaanteen maskaxdeenu fadhida in aan su-aalaha aan jawaab u helno. Dowladdu kiiskaa ma xalin karaysaa? Haa, way xalin karaysaa. Dowladdu kiiskaa ma xalin karaysaa? Haa, way xalin karaysaa. May ku dhiirato? Sababta moogin. Waa kaas ah. Waxba markaa la sindhaytiran. Waxaan ogeyn nin intuu nin kushin Soomaali u dilay, maalmo kadibna hore laga togtay. U fiirsada. Waxaa sidoo kale daba yaala kiisas kaloo yar yar ah, meel dheer ha ka raadinba. Ninkii Qoryooloy gabadhii ku dilay hore waa laga soo qabta, haatana nil hadlay, waa xiran yahay. Kanne waa lasoo qaban layahay. Marka dowladdu sida wax wadaa meynan ogeyn. Shacabka Soomaaliya meel bay joogaan inay ka warsugayaan meynan ogeyn. Ugu dambeyn daawadayaal, ninkaas marka meeshaas aan sheegay Dhagax Dheer la yidhaha ayuu joogaa. Xalayna laba nin oo walaalihiis ayaa la kulmay, wayna ka soo noqdeen. Meel yaro tuula ayuu kula kulmeen, wayna ka soo noqdeen. Waa tahay dowladda marka federaalka ee Soomaaliya kiiskan isha ayaa lagu hayaa, siday u xalisana Soomaali o dhan ayaana ka warsugaysa. Adigana muuqaalka hadduu kusoo gaarana, gabadhaas cadaalad doonka ah ee geeriyootay qoyskeedana cadaaladda la raadiy, muuqaalkaana meel dad gaarsiiyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Saciide Maxamed Muuse, waxaa u mahad celinayaa dhakhaatiirta sida sharafta badan ay igu adeegeen Somali Syrian Hospital, oo ay tahay markii labaad aan ku umulo anoo 7 sano aan dhalin. Dhakhtaradeyda, maasha Allah, oo i daaweysay 2022-dii bishii saddexaad gabaraan ku umulay. Xalay oo ah bishii lixaad 2023-na, maasha Allah, wiilaan ku umulay anoo bilaa xanuun la-aan ah, iska hurdaayo, iyadoo la hurdaayo meeshaan laska dhalaa. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, isbitaalkan ilgooni u yeeshta, kusoo dhawaada Doctor Safa Maxamed oo si wanaagsan kugu adeegayso adigoona wax u dareemin xanuun la-aan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الفضل لله، الحمد لله والفضل لله. تمت ولادة سيدة سعيدة بالليل. طبعا هي طلبت انه تولد بدون ألم، ولدناها بدون ألم، وكان المولود كويس، كان وزنه 3.5، وتم إرضاعه بعد الولادة، وهي هلأ بخير وسلامة والحمد لله رب العالمين، وشكرا لكم.
Saban weliba qaydkii Somali Syrian Hospital sakaba ma aragtee.